Ciidamadii ku sugnaa Gacan Libaax ayaa waxaa kasoo baxayo xogo muhiim ah, kuwaasi oo ku saabsan in Muuse Biixi dhowr jeer uu ciidamo u diray, isla markaasna uu ku hungoobay. Haddaba xog ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu haystaa in uu heshiis qarsoodi ah ula galay dalka Etoobiya si uu ugu wareejiyo qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan Berbera iyo weliba Saylac. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doona iyo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Gurmadyo kala duwan ayaa soo gaarayo magaalada Laascaanood, iyadoo weliba hadda qurba joogtii ay bilaabeen in ay wax ka bedelaan amaba ay isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood inay soo gaarsiiyaan dawooyin iyo weliba waxyaabihii adka loogu baahnaa. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona xasuuq ba-an oo maanta loo geystay ururka Al-Shabaab. Barnaamijka qeybaha dambe waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, balse inta hore waxaynu ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gacan Libaax iyo weliba Laascaanood. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka shirgala saabtiina la wadaaga. Bal aan ku bilowna marka ugu horreeya ee maalmahanba waxa ay xiisad ay ka taagneyd Gacan Libaax iyo weliba Go'da Weyn oo aad si weyn ula socoteen, halkanna aan muuqaaladii kaga soo gudbinaynay. Haddaba habeennimadii xalay Muuse Biixi mar kale waxa uu diray ciidamo, kuwaasi oo u badan ee military iyo weliba ciidamo kala duwan oo boolise oo ugu talagalay in uu jabhadda uu hogaaminayo Oofa Weyne in si xoog ah uu kusoo xerogeliyo, balse arrintaasi aysan suurto gelin oo markay u dhowaadeen Go'da Weyn ay kasoo laabteen, iyagoo weliba cabsi xoogan ay soo waajahday, ayna dheheen ciidamadaasi aad ay u tababaran yihiin. Halkaas ninka loo dirana waxa uu ahaa nin kasoo jeeda beesha Habar Jecel oo Muse ay qaraabo dhow ay yihiin. Kadib haddana mar kale ayaa laisku noqday odayaashii, waxaa loo yeeray beelaha Garxajis, iyagoo lagu qanciyey in ay Oofa Weyne iyo ciidamadiisa inay lasoo hadlaan, isla markaana ay soo celiyaan axsaabtii uu Muuse Biixi uu lahaa waa lasoo hormarina in laga tanaasuli doono. Balse arrintaasi ilaa iyo hadda waa ay ka diidan yihiin oo ciidanka u wato Oofa Weyne waxa ay taagan yihiin ilaa uu Muuse uu meesha uu ka baxo ina wax waan waan ah oo aan yeelayno oo aan qori aan ka ahayn ma jirto. Marka Muuse waa uu xalin waayey xaaladaasi, ilaa haddana way ku adkaatay, waayo ninkii garan baa garanayo Gacan Libaax ciidan galay oo muxuaha 200 gaaray si looga saaro aad bay mataqana u adagtahay, nin kastana waa uu yaqaanaa. Marka nimankaasi ilaa hadda iyaga go-aankii ay horey u qaateen ay ahaa inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga ee Muuse Biixi iyo saaxiibadii, go-aankii ay qaateen way ku adkaysteen, meel fiican ayuu mataqaana ayuu wax u marayaa. Waxaa soo gaarayo dhalinyar badan oo gurmad ah, kuwaasi oo doonayo inay ka qayb qaataan halganka ay doonayaan inay iska dulqaadaan jeegaanta. Haddaba xogihii u dambeeyey inahaasi ayay sheegayaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu safar qarsoodi ah ku tegay dalka Etoobiya, halkaasi uu kula kulmay wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Sida aad la wada socoteen baa maalin laweyd aan sheegnay, Abiy Axmed waxaa uu shiriyay golihiisa wasiirada, isagoo weliba u qeybiyey boog ku saabsan qaabka ay dekedaha Soomaaliya ay u qabsanayaan, oo ay ugu horeyso dekeda Berbera iyo Saylac iyo midda Jabuuti kuwa kamid a, kuwaasi oo weliba ajandihii shirkaasi ay kaga hadleen ay kamid ahayd qaabkay dekedahaasi ay ku heli lahaayeen. Laakiin waxaasi oo dhanba waxaa been yiriba markii ay soo baxday xogta sheegayso in Muuse Biixi Cabdi isaga uu u tegayba Etoobiya, si uu Muuse Biixi uu tegaan dhahay Etoobiya oo Abiy uu kula kulmay oo uuna leeyahayna mar kale taageera oo isoo saara. Saan la soconnaba Muuse Biixi waxaa meesha marka hore keenay TPLF oo taageertay, markii uu Cabdiraxmaan Cirro ku guuleystayna iyaga ayaa ka wareejiyey oo kursigana u wareejiyey Muuse Biixi. Hadda marka wuxuu dalbaday wax kasta in uu sameynayo, laakiin culayska saaran in uu ka dejiyo, isla markaasna uu isna dekadahaasi uu siinayo. Waxaa kugu daliil ah hadalka Abiy Axmed ee maanta ilaa shalay baraha bulshada qabsada ee ahaa waxaan u baahannahay deked si nabadgelyo ah inaan ku helno, oo ah Muuse Biixi siinta uuna siiyey inaan ku qaadano, haddii ay suurtageli weydana xoog inaan adeegsano, oo ah haddii jabhada intay kacaan duurka la galo inaan xoog aan adeegsano. Marka arrintaasna xogtaasi waa xog dhab ah oo jirta oo soo baxday saacadii u dambeyna baraha bulshada si weyn u haysata, waadna arki doontaan. Balse inta badan innaga markaan soo gudbino xogta 3 maalin kadib ayaad warbaahinta kalena ku arki kartaa, sida hadda middan iyada ah oo ilaa isbuucii hore aan ka hadlaynay, haddana maalmihii u dambeeyey ee baraha bulshada si weyn ay u qabsatay. Magaalada Laascanood waxaa ka socda gurmadyo kala duwan oo ah in lasoo gaarsiinayo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascanood, gurmadyo ku saabsan xoolo nool iyo weliba Hilib in lasoo gaarsiinayo, kuwaasi oo lagu deeqayo. Sidoo kale dawooyin ayaa lasoo gaarsiinaya isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, kadib markii ay hay-adda maamuleysay ay sheegtay inay iskaga bixi doonto magaalada Laascaanood. Arrimahaasi ayaa waxa ay daba socdaan duqeymo kala duwan oo magaalada Laascaanood ka dhacay, kuwaasi oo horey uga geysteen ciidamada gumaysiga ee Somaliland ee weliba jeegaanta ay hogaaminayso. Markii arrintaasi ay dhacdayna, qurba joogta kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa iyagana isxilqaamay, iyagoo weliba u guntaday in isbitaalka ay dayactirayaan, islamarkaana dawooyin iyo wax kasta oo loo baahan yahayna inay la garab taageen habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaa socdo iyadana diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la doonayo in ciidamadan ku sugan Gooja Cadde in iyagana laga qaado meesha iyada ah, weliba xog lagaga saaro, kadib markii iyaga dhexdooda kuwii ku sugnaa uu khilaaf soo kala dhex galay. Saan la soconnaba, ciidamada ku sugan Gooja Cadde way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafsan yihiinna dagaalka hadda ka socda Gacan Libaax ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Taasina waxa ay keentay in ciidamada marka dambe laga ururiyay teleefanadii caadiga ah ay haysteen, iyaga oo loo ogolaaday keliya taarka weyn oo uu haynayo taarwadahooda iyo weliba ninka saldhigga markaas u weyn iyo weliba kooxda hogaamiyaha isaga uu ka yahay, laakiin aan loo ogoleen in mataqaanay ay maqlaan waxa ka soconayo dalka gudihiisa ciidamada kale, si iyaga laftooda aysan saameyn ugu yeelan arrintanna. Dee markii Oofa Weynay ciidankiisa ay maqleen iyo iyagana ay gadoodeen, marka guux badan baa mataqana meesha ayada ka taagan. Ciidamo hore uga baxayn way jiraan, haddana kuwa isdiyaarin inay baxaan iyagana way ay jiraan. Bal intaasi aan ku reebno, markan aan u yeero saaxiibkay Gooni oo isagana inoo falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfur, gaar ahaan magaalada aandhehe ee qeyb ka mid ee Shabeellaha Hoose iyo weliba Galmudug meesha iska galaan. Waxaa la sheegay in xasuuq ba-an loo geystay ururka Al-Shabaab. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad inoo dulmartaa guud ahaan koonfur iyo maanta waxa ka soconaya.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Berihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab waatay qaraxyo isdabajooga ka geysteen magaalada Muqdisho iyo shirqoollo halis badan ay u dhigeen dadka shacabka iyo ciidamadoodaba. Marka dowladda federal Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay in dagaalka wejiga labaad la bilaabo, islamarkaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo 600 oo ciidan oo NISA iyo ciidamo kale isugu jiro lagu diyaariyay Dhuusamareeb iyo Guriceel, kuwaasoo sugi doono amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka howlgalladii wejiga labaad ayaa bilaawday sida wararku ay sheegayaan. Maantana xadka kala qaabiya Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dagaal aada u qarar ku dhex maray Shabaabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana duqeyn halkaas ka geystay ciidamada Mareykanka. Marka waxaa lagu dilay ilaa 82 Shabaab ah, halkaasoo ilaa dhowr iyo toban sargaalna ay ku jireen. Meel ay shir ku lahaayeen iyo meel ay dagaal ka qaadeen ay ku wadeen labadaba waa lagu duqeeyay. Aaga dagaalka oo ka dhacay oo ciidamada dowladda Gorgor iyo Haramcad iyo ayagoo isfara saareen oo dhinac ah iyo meel kaleo ayagoo ay shir ku lahaayeen, labadaba Mareykanka way duqeeyeen, waxaana lagu lahay ilaa 82 Shabaab ah. Dowladduna waxay usoo jeesatay hadda wixii ka dambeeya inay Shabaabka soo gabagabeyn doonto, iyadoo warbaahinteeda ku sheegtay in Shabaabka maalmaha soo socda la duqeyn doono, dagaalkuna uu joogto noqon doono. Ninkii Cukaash.
Gooniyo, markale aan kugu soo noqda ee dowladda Ruushka waxaa la yidhi inay deymo aada u fara badan oo malaayiin lacaga inay ka cafisay dowladda Soomaaliya.
Ha, waxay ka cafisay 684 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa laga cafiyey Soomaaliya, waxaana heshiiskaas u saxiixay wasiirka cusub ee maaliyadda, halkaasoo asagoo Cega ninka la yiraahdo, wuxuuna tegay dalka Ruushka. Waxayna ayagana wasiirka arrimaha dibadda ayaa u saxiixay, Soomaaliyana waxaa u saxiixay wasiirka maaliyadda. Marka arrintaas waxaa leeyahay dhaqaalahaasi faraxa badan dowladda Soomaaliya maysan qaadan 32-dii sano ee burbur ku jirtay, laakiin waa dowlad ee lagu lahaa lacag dhaqaalo lagu lahaa dowladda kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay.
kacaanka
Arrintaas marka guul weyn oo usoo hoyeeto waaye. Waxaa kaloo laga caawin doonaa leeyahay Soomaaliya agab military oo cusub oo lagu caawin doono si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan aan ku dulmeerina xaalihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socdo ee halkan isha ku haya haddii eeba yiraahdo. Barnaamijkan midka xigo intaan ku kulmi waxaan kaga tegaynaa siyaasi nabad geli.